Isweydiinayso muxuu ka warramayaa muu akhriyo waalidkay. Waxaa si qurux badan buuggani inoogu soo koobtay Dhowrsan Naasir Cabdiraxmaan. Dhowrsanay, waxaan doonayaa bal maxaad ugu dambayn ku talin lahayd?
Waxaan ku talin lahaa talooyin badan baa buugga ku jira.
Waay.
Gunaanidka buugga wuxuu bixinaysaa qoraagu talooyin badan.
Waay.
Talooyinka waxaa ka mid ah ilmahaaga u ogolow waqtigay marayaan ciyaarta ku habboon.
Waay.
Ilmahaaga dusha jirya ciyaarta ku habboon si freely ha u ciyaaris, u daa, ha ka dhexgelin. Waxyaabaha kale ee buugga ku jira waxaa ka mid ah tarbiyadaada adiga. Talooyinka buugga bixinayo 100% kama turjumaysa sida adiga laguu soo tarbiyadeeyey inaad ilmahaaga saa u tarbiyadeysid. Talooyinka kale aynu bixinayna waxaa ka mid ah in aynu mar kasta xoojino xiriirka kalgacal. Ilmahaaga habsiin kartid, dhunkatid, ilmahaaga hadduu ooyo laabtaada uu ku ooyo. Waxyaabaha kale muhiimka ah ee runtii talooyinka buugga ku jira waxaa ka mid ah ilmahaagu markuu caloosha ku jiro inaad ugu sheekaysid sidii ood arkaysid. Ma arkaysid 18 wiig kadib si fiican buu kuu maqlaya. Inaad sidan imika aynu hadlayno kale codka sare ugu qaadid oo aad wax u sharaxdid waxay tilmaamaysaa, waxay xoojinaya. Dadka qaar waxa laga yaabaa inay khiyaal u arkaan, laakiin waa wax xoojinaya xidhiidhka adiga iyo ilmahaaga. Waxyaabaha qolooyinka tarbiyadu sheega waxaa ka mid ah in hooyo kamida hooyooyinka dunida noole ay isticmaali jirtay iyadoo uurle taybka computerka tape bay isticmaali jirnay. Marka tape bay isticmaali jirtay, taybkaasi wuxuu dhahdaa shanqar buu sameeya, dhag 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 buu dhahdaa. Marka ilmi caloosha ku sidaa, qaar kalena way haysataa. Markay umushay weli shaqadii bay sii waday taybka. Ilmaheedii caloosha markii ku jirtay ee taybka isticmaali jirtay waxa lagu leeyahay shanqadhan wala haystaaba isagu, because of markuu caloosha ku jiray ayuu la soo qabsaday sheekadan buu la soo qabsaday qaraacistan iyo shanqadhan markuu caloosha ku jiray. Marka taasi waxay ka turjumaysaa ilmahaagu markuu caloosha ku jiro inuu wax maqlayo, hadduu de Ilaahay dhaga u sameeyo wax maqlayo. In hooyooyinku marka uurka leeyihiin, asa muslim ahaan, dad muslimiinaan nahay, inay macaasida iyo dunuubta iyo qaladaadka ka ilaaliyaan ilmahooga, sa inay tusaalahaan in heesaha iyo waxaas, waayo si fiican buu ilmahaas u maqlaya wax. Haddii qur-aan dhegeysanaysa, inta qur-aanka soo qaaday inay halkan caloosheeda tusaalahaan saarto, siduu si fiican ilmihii qur-aanka ugu maqlo. Hadday rabto, waxyaabaha la ogaado waxaa kamid ah hooyadu moo uu xanuuno nafsiga ku dhacaan, depression, stress, waxaasoo dhan ku dhacaan, in ilmaha caloosha ku jira saameyn ku leedahay. In ay hooyadu ilaaliso caafimaadkeeda nafeed marka uurka leedahay iyo marka umusho iyo marka caruurta tarbiyadeeda ku jirtaba. Haddii xanuun nafsiga ku hayo, saameynta ugu weyn caruurtaada ku dhacaysa. Marka anigu si gaara waxaan aad iyo aad ugula talinayaa, buuguna talo kusoo koobaya, inaad xoojisid kalgacalka iyo naxariistaada iyo ilmahaaga idiin dhexeeya, adigoo raacaya tarbiyad sax ah. Yacni taas macnaheedu waxa weeyaan qaladaadka ilmahaagu sameeyo indhahaas kama qabanayno, adoo sheegaya qaladkiisi oo saxaya, haddana waa inaad ku ladhaa kalgacalkii iyo wanaaggii ilmahaasi mutay.